Macalin Jose Mourinho ayaa shaaca ka qaaday in isbuucyo ka hore uu dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iska diiday, maadaama xilka hogaaminta ee kooxda Manchester United laga eriyay. Macalin Jose Mourinho ayaa si gaara waxa uu xiisaanaya madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez oo aaminsan in Jose Mourinho u qalmo inuu dib ugu soo laabto magaalada Madrid. Joska ayaa ka tegistiisa Stadia Old Trafford waxaa sidoo kale ay si weyn usoo jiidatay sida kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China oo si gaara u xiisanaya Jose Mourinho inay hogaanka markaa ay u dhiibtaan, maadaama macalin Jose Mourinho muddo 2 sano iyo bar uu ku sugnaa Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, ayaana ilaa iyo hadda uusan cadeynin barta uu doonayo inuu u dhaqaaqo. Dalabyadii ugu faraha badnaana waxa uu kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China, ayadoo kooxihii hore uu soo hogaamiyey Inter Milan iyo Real Madridna ay aada u xiiseynayaan in Jose Mourinho mar kale ay gacanta kusoo dhigaan. Ballanqaadyo xoogan ayaa xilligani kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi China. Jose Mourinho ayaa macquul ah inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China, maadaama lacago kala duwan ay u ballanqaadayaan inay mushaar ahaan u siin doonaan haddii Jose Mourinho uu aqbalo inuu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi China ee China Super League. Laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Filipe Luis ayaana markaa la sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda Atletico marka uu dhamaado xil ciyaareedkani. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Brazil ee Filipe Luis ayaana markaa loo diiday xil ciyaareedkeenu kasoo gudubnay in markaa uu dhaqaaqo kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska oo qarka u saarneed in Filipe Luis ay geyso magaalada Paris. Warbixinada ayaa markaa shaacinaya in laacibkan u dhashay dalka Brazil ee Filipe Luis uu ka fasaxan yahay kooxda marka uu dhammaado xil ciyaareedkani, laakiin sanadka cusub ee fooda nagusaysa ayaa la qorsheynayaa in Filipe Luis uu macsalaameeyo dhammaan taageerayaashiisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaaryahankani ayaana waxa uu ku wajahan yahay midkooda horyaalada Faransiiska iyo Maraykanka, waxaana loo arkaa in Filipe Luis uu aqbali doono inuu ku degdego u dhaqaaqista horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska, maadaama si gaar ay u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Filipe Luis ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxa uu ka heli waayey jawaab ku aadan heshiis kordhin ee ciyaaraankaas uu kula sii joogi doono magaalada Madrid, waxaana laacibka uu garowsaday inuu isaga dhaqaaqo kooxdaasi, maxaa yeelay waxaa xilligan tababaraha kooxda Atletico Madrid macalin Diego Simeone uu leeyahay waxaan samayn doonaa isbeddel ku aadan qaybtii dambe ee daafaca, waxaana qayb uu ka noqon doonaa Filipe Luis xidigaha daafaca isaga hayaami doono kooxda Atletico Madrid sanadka cusub wixii ka dambeeya. Laacibka sida amaahda kula jooga kooxda kubadda cagta Valencia horyaalka waddankaasi Spain ee Batshuayi ayaa aaminsan inuusan dib ugu laaban doonin kooxda Chelsea. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Belgium Batshuayi ayaa xilligani loo gacan haatinaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa qaarkood waxa ay shaacinayaan in Roma iyo AC Milan ay si gaara u daneynayaan in Batshuayi ay usoo boqoliyaan sirada waddankaasi Talyaaniga. 25 jirkani reer Belgium ayaana markaa sheegay inuusan jecleen kulaabashada gegada Stamford Bridge. Heshiiska kooxda Chelsea uu kula jooga ayaa waxa ay kaga eg tahay tan iyo sanadka 2021-ka. Ciyaaryahankani sida amaahda kula jooga kooxda Valencia ee Batshuayi ayaa macquul ah in xil ciyaareedka soo socda uu u dhaqaaqo kooxaha Roma iyo AC Milan midkooda, maadaama laacibka uu sheegay in xilligan uusan ku qanacsanayn kulaabashada gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaana hore u sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooyda amaahda kaga maqan kooxda Chelsea in gebi ahaanba la iibin doono. Fursad qaali ayay u tahay labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Roma iyo AC Milan oo si gaara u daneynaya wiilka reer Belgium ee Batshuayi. Xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Saul ayaa mar kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku qanacsan yahay in waqti wacan uu la sii qaato kooxdiisa Atletico Madrid, maadaama laacibkani la shaaciyey in si gaar ay u xiiseynayso kooxda Manchester City ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo dhowaan ku doonaysa xidigaasi Saul inay kula wareegto adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo lacagta yuroga ah. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayayna Manchester City qiimahaasi soo bandhigtay, laakiin Saul waxa uu leeyahay anigu waxaan ku faraxsanahay joogidda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, weli go'aan maanan ka gaarin inaan ku degdego ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, oo weli waxaan ahay laacib si weyn ugu faraxsan waayihiisa ciyaareed ee kooxda. Xidigani Saul ayaa kooxda Atletico Madrid waxa uu ku biiray 1dii July ee sanadkii 2013-kii. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogana ayaa ka dhici doona sanadka 2026-ka, waa waqti dheer, laakiin Manchester City waxay aaminsanaayeen in adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga Saul ay kala soo wareegayaan kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankani u dhashay waddankaasi Spain ee Saul ayaana markaa sheegay inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Atletico ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka.
Maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay doonayaan in qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska inay ku garaacaan saxiixa laacibka u dhasha waddankaasi Turkiga ee Under. Ciyaaraankan ee ka mid ah xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta Roma ayaa wuxuu ka mid noqonayaa baryihii ugu dambeeyay xidigaha ugu hadalhaynta badan. 21 jirkan u dhasha waddankaasi Turkiga Under ayaana markaa aad u xiiseynayeen sida Tottenham, Arsenal, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin Bayern Munich waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan garoonka Allianz Arena ee Bundesliga waddankaasi Jarmalka ay geeyaan, waxaana laacibkan uu bedel u noqon doonaa wiilka reer Holland ee Arjen Robben oo isaga dhaqaaqi doono marka uu dhammaado xil ciyaareedkani kooxda Bayern Munich. Under ayaa si weyn u soo jiidanaya qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana laacibkani uu noqday mid si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Real ay ka dhisan horyaalka Spain ayaa iyana u dhaqaaqaysa xidiga u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Ciyaaryahankani ka ciyaaraya Bundesligaha waddankaasi Germany, Sancho ayaa tan iyo xilliguu ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund wuxuu si weyn u soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yuruba. Maxaa yeelay Real Madrid xilligani waxay doonaysaa xidigaasi u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ay kula soo wareegaan adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta Euroga oo dolaran u dhiganta 80 milyan oo lacagta dollarka. Waa 18 jir si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda Borussia Dortmund, waxaana uu suurtageliyey 5 gool, 7 goolna waxa uu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 16 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xil ciyaareedkani. Laakiin laacibkani u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay kooxdiisa Borussia Dortmund, uusan soo dhoweyn doonin dalabyada xilligani ay ku doonayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Ingiriiska iyo Spain. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si ku meel gaar ah xilka macalinimaha ugu magacaabay ciyaaraankoodii hore ee Solskjaer. Macalinkan u dhashay waddankaasi Norway oo da'diisu ay tahay 45 jir ayaana markaa sheegay in uu wax weyn uu ka bedeli doono inta ka harsan xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalinkani sidii ku meel gaarka ah kooxda Manchester United inta ka harsan xil ciyaareedkan u maamulay ayaa wuxuu ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee soo maray kooxda Manchester United, waxaana inta uu ciyaaraya kooxda Man United u suurtageliyey 126 gool, waxaana uu saftay 366 kulana inta u dhaxaysay 1996 ilaa iyo sanadii 2007-dii. Maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay qorsheynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee baadigoobaan macalinka rasmiga ah oo lagu dhawaaqi doono inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhowr macalin ayaa musharaxiin u ah hogaanka kooxda Manchester United, laakiin waxaa la xusayaa in kooxda Manchester United dooqa koowaad uu yahay macalin Pochettino. Waxaana soo baxay warbixin kale ku aadan in macalinkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid macalin Zinedine Zidane uu saacado ka hor uu sheegay in uu aqbali doono haddii ay u yeeraan maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana madaxda Manchester United ay ku holan yihiin bedelka degdega ah ee macalinkii hore ee kooxda Manchester United macalin Jose Mourinho oo muddo 2 sano iyo bar ku qaatay istaadiyaha Old Trafford, dhowaana laga eriyay hoggaankaasi.